Kusoo dhowaada wararka caalamka ee telefishinka HBN. Waa habeenimo Sabtiya oo Xad ay soo gelayso, 17-ka bisha Disembar sanadka 2022. Caawa barnaamijka qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo kulan degdeg ah la yeeshay jenaraalada iyo taliyaasha ciidamada, iyadoo la hadal hayo duulaan cusub oo Ruushku uu ku qaado Ukraine. Geesta kale, Ukraine ayaa duqaymo u geysatay gobolka Luhanski oo Ruushku dhowaan uu ka qaramaystay gobolkaasi. Dhinaca kale, magaalo ku taalla bartamaha waddanka Ukraine Ruushka ayaa duqaymo u geystay halkaasi oo dad ay wax ku noqdeen. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ayaan idiin soo gudbinaynaa. Ruushku geesta kale waxa uu wadahadal kula jiraa waddamada Khaliijka, iyagoo isla qaadaadhigaya sidii viisa la'aan ay iskugu gudbi lahaayeen muwaadiniinta u dhashay waddanka Ruushka iyo qaar ka mid ah waddamada Khaliijka Carabta. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxaa markii ugu horreysay uu ka hadlay xukunkii dhowaan lagu riday duqa magaalada Istanbul ee siyaasaddana sidoo kale lagaga mamnuucayay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu haynana waxay ku aadan tahay ra'iisul wasaarihii hore ee dalkan Ingiriiska oo u xiibsiibtay macallin mid ka mid ah waddamada Carabta ayuu halkaasi wuxuu ka noqon doonaa bare.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, caawa waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka waddanka Ukraine oo aad moodo in saacadihii ugu dambeeyey uu ka sii darayay, laakiin bal waxaad noogu bilowdaa kulankan madaxweyne Putin oo la yeeshay janarada ciidanka militariga dalkaasi.
Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa kulan maalin dhan qaatay la yeeshay madaxda sare ee militariga waddanka Ruushka si uu u dhegeysto qorshayaashooda iyo waxyaabaha ay tahay in ciidanku ay sameeyaan. Waxaa kaloo la isla odorosay ra'yi hore u soo baxay oo ku saabsanaa in xukuumadda Ruushka ay doonayso inay wax ka beddesho caqiidadeeda dagaalka. Tallaabadaas ayaa waxa ay muujinaysaa Ruushka sida ay uga go'an tahay in militarigeeda uu ku guulaysto howlgal kasta uu sameeyo. Waxaa iyana soo baxaya in dhaqdhaqaaq fara badan oo military, sida khabiirada madaxa bannaan ay sheegayaan, inay ka socdaan waddanka Ruushka dhammaan xeryihiisa militariga. Waxa ay ku saabsan yihiin iyo ujeeddadooda lama yaqaan, laakiin qodobka la isla soo qaaday ayaa ah sidii ciidanku ay uga howlgeli lahaayeen, dibna loogu eegi lahaa dagaalka Ukraine ee 10-ka bilood qaatay. Weerar ay xukuumadda Ruushka ku qaaday waddanka Ukraine ayaa duqeyntiisa ay sii socotay maalintii Jimcaha marka uu Putin madaxdiisa la kulmayo. Waxaana la sheegayaa in magaalada la yidhaahdo Kryvyi Rih ee ku taalla bartamaha Ukraine in dhismayaal la burburiyey, mid ka midana laga helay meydka wiil 1 sano jira. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in gantaalada Ukraine ay dileen saddex qof oo rayid ah, kuna dileen gobolka Luhansk ee dhowaan uu Ruushku qarameeyey ee ku yaalla bariga waddanka Ukraine, sida laga soo xigtay mas'uuliyiinta cusub ee xukuumadda Ruushka u magacowday gobolkaasi.
Waa gartay, Maxamed. Haddaynu dib ugu laabanno madaxweyne Putin inuu xilligan la shiro taliyaasha ciidanka, gaar ahaan jananada militariga, maxay ka macno tahay?
Dadka khabiirada ee u kuurgala arrimaha militariga waxa ay sheegayaan in madaxweynaha waddanka Ruushka uu mar horena laga arkay telefishinka isagoo ka qaybgelaya kulan ay militarigu ku sameynayeen dholotuskooda diyaargarowga nuclearka. Haddana waxaa muuqata in dhammaan madaxda militariga, ciidanka cirka, badda, dhulka, in ay kulligood goobjoog ahaayeen. Sidoo kale waxaa joogay wasiiradiisa ugu waaweyn ee xagga amniga.
Waxaana muuqata in madaxweynaha uu rabo in uu ka dhegaysto madaxda qaabka isbeddelka lagu sameynayo militariga Ruushka iyo sida ay u howlgalayaan. Dadka khabiirada ayaa waxay leeyihiin kulamadan uu Ruushka sameynayo ee militariga gaar ahaan waxa ay muujinaysaa militariga in uu rabo in uu la jaan qaado xaaladda ka jirta Ukraine iyo caalamka intiisa kale. Marka ay timaado bedelidda caqiidada militarigooda, marka ay timaado diyaargarowga xagga ciidamada cirka iyo difaaca cirka oo la sheegay in laba gantaal, laba qarax meelo Moscow ku dhow oo ciidanka cirka ay leeyihiin lala beegsaday diyaarad aan duuliyaal ahayn oo asalkeedii 70-meedii iyo 80-meedii ay Ruushka sameeyeen. Waxaasoo dhan marka la fiiriyo, Ruushka waxaad moodaa in wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii Afghanistan, dagaalka hadda Ukraine ka socda inuu yahay dagaalkii ugu weynaa ee uu qarnigan lug ku yeesho. Waxaana muuqata in uu isbeddel ku sameynayo militarigiisa. Waxa ay noqon doonto dhulka xaggiisa cid garanaysa lama arko, laakiin khabiiradu waxay leeyihiin guluf colaadeed oo ballaaran ayaa xukuumadda Ruushka ay qorsheynaysaa.
Waa gartay, Maxamed. Aynu ka baxno dagaalka waddanka Ukraine, laakiin arrin Ruushku uu ku lug leeyahay haddaynu eegno, waxaa la leeyahay Ruushku waxa uu kala hadlayaa qaar ka mid a waddamada gacanka Carabta in muwaadiniinta dalalkaasi iyo kuwa Ruushku ay wadamadaasi iskaga dhex socdaan fiisa la'aan. Arrintan bal faahfaahin inaga sii.
Ra'yiga ah in Ruushka iyo waddamada gacanka iyo waddamo ka mida Asia in ay muwaadiniintooda u kala dhoofaan dalalkaasi viisa la'aan waxa ay la jaan qaadaysaa nidaam ay muddo badan ku shaqaynayeen Maraykanka iyo waddamada Midowga Yurub oo wax weyn ku kordhisay dhaqaalahooda, fududaysana safarka muwaadiniinta dalalkaasi ay u kala socdaan. Hadda Ruushka waxaad moodaa markii cunaqabatayn lagu soo rogay, markii uu arkay in ay waddamada reer galbeedka ay kulligood dhinaca uga soo wada jeesteen, ayaa waxa uu isku dayayaa inuu saaxiibadiis ballaariyo una fududeeyo muwaadiniinta dalalka kale inay waddankiisa dalkugal la'aan yimaadaan, asagana muwaadiniintiisa ay dalalka kale dalkugal la'aan tagaan. Taana waxa ay dardar gelinaysaa dhaqaalaha, gaar ahaan waxa loo yaqaano dalxiiska. Waddanka Ruushka waa waddan aad u ballaaran oo ku baahsan laba qaaradood oo qowmiyado fara badan ay ku nool yihiin, goobo badan oo taariikhi leh, jawi badan iyo dhul badan oo qurux badan, buuraley, baraf, saxare, dhul kayma ah leh, dhul taariikhiya leh, dhul laga qodo macdanta, waxyaabo fara badan oo indhadarandara ayay dadkaasi ku helayaan fasaxooda ay halkaas ku tagaan. Waxaana muuqata inuu ka raqiisan yahay u safridiisa dalalka kale ee reer galbeedka.
Waa garta. Waa tahay, Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aynu eegno markaan warka ku saabsan dowladda Libiya ee Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay oo ka hor timid xadayn uu ku dhawaaqay dhanka badda ah oo ku dhawaaqay madaxweynaha waddanka Masar, arrintaasoo la xiriirta badda u dhaxaysa Libiya iyo waddanka Masar. Maxamed, bal hadda arrintan faahfaahin inaga sii.
Taariikh ahaan marka la fiiriyo waddanka Libiya iyo waddanka Masar, muddo badan ayaa xiriirkooda xagga dhaqaalaha isku tiirsanaa. Waagii Mucaamar Qadaafi uu madaxweynaha ka ahaan jiray waddanka Libiya oo caalamka intiisa kale uu go'doomiyey, diyaaradihii laga joojiyey, adduunka waxaa ku xiri jirtay waddanka Masar. Wixii ka dambeeyey burburka waddankaasi Libiya kadib, dowladdii la dhisay oo la yidhaahdo dowladda ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobay ayaa hadda waxa ay soo saartay bayaan ay ku sheegayso in aynan la dhacsanayn, raallina ka ahayn dekreetada ama wareegtada uu soo saaray madaxweynaha Masar ee uu ku xadidayo xadka xagga badda ee labada dal u dhexeeya. Qoraalka ay soo saartay dowladda waddanka Libiya waxa ay ku sheegaysaa haddii la xadaynayo xuduudka u dhexeeya labada dal, waxaa loo baahan yahay in laga wada tashado, laga wada hadlo, ayadoo la eegayo danaha labada dal, in xuduudkaasi laysku afgarto oo la sameeyo. Hadda waxaa muuqata tilaabadan uu gaarka u qaaday madaxweynaha Masar iyo dowladda Masar go'aankeedan inayna la dhacsanayn dowladda Libiya. Waxayna u badan tahay muran sidaan oo kalea markuu yimaado in ay soo dhex gasho hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dhexdhexaadinta dalalka ee la xiriira arrimaha xuduudka. Ma aha oo keliya in waddanka Masar iyo waddanka Libiya ay isku haystaan badda, waxaa jira dalal fara badan oo uu ka dhex jiro buuq xagga xuduudka badda ah. Inta badanna waxaa lagu xaliyaa wadahadal. Haddii wadahadalka ay dhaaftana, maxkamad ayaa la isgeeyaa, sidii ka dhacday Soomaaliya iyo Kenya oo kale sanadkii hore bishii Oktoobar 12-keeda. Baddii lagu muransanaa ee la xiriirtay xuduudka Soomaaliya go'aan waxaa ka gaartay maxkamadda caalamiga ah. Waxaa laga yaabaa marka haddii arrintan la xallin waayo in ay ugu dambaan tagto dacwad in laga gudbiyo waddanka Masar.
Waa gartay, waa hagaag. Xagga Turkiga haddaynu eegno, waxaynu ku soo qaadanay barnaamijkeena toddobaadkii hore in 2 sano lagu xukumay duqii hore, duqa magaalada Istanbul, waa ninka iminka xilka haya, iyo in siyaasadda ninkaasi laga mamnuucay. Arrintan, Maxamedo, markii ugu horreysay waxaa ka hadlay madaxweyne Rajeb Tayyip Erdogan. Muxuu noo sheegay?
Madaxweynaha hadalkiisa inta aanan ku bilaabin, horta taariikh ahaan aan fiirino. Sanadkii markii uu ahaa 2019-kii ayaa ninka ka ah duqa magaalada Istanbul waxaa lagu eedeeyey in uu aflagaadeeyey saraakiisha dowladda. Ninkan oo la yidhaahdo Ikram Imamoglu ayaa waxaa lagu helay dembigaasi, waxaana lagu xukumay 2 sano oo xariga, waxaana laga mamnuucay siyaasadda. Madaxweynaha ayaa arrintan markii ugu horreysa ka hadlay. Waxa uu yidhi hadday khalad sameeyeen maxkamadaha, waxaa waajiba inay saxaan. Waxa uu yidhi annagu ma doonayno in lasoo dhexgeliyo dacwadahan la xiriirta maxkamadaha iyo waxa la isku haysto, laakiin maxkamadaha dalka hadday khalad sameeyeen waa inay saxaan. Waa in qof walba uu xushmeeyaa go'aanka maxkamadaha. Waxaana muuqata 2019-kii iyo hadda oo lagu jiro 2022-ka, waa muddo dheer weeye. Dacwadani dhowr goor ayaa racfaan laga qaatay. Waxaana muuqata ninkan oo raba inuu isu sharaxo jagada madaxtinimada sanadka soo socdana uu la tartamo madaxweyne Erdogan, in ay ku doodayaan dadka taageeraya in ujeeddada saa loo yeelaya tahay in tartanka laga reebo. Madaxweyne Erdogan waxa uu isna dhankiisa sheegayaa inuuna dan ka lahayn cidda la tartamaysa, laakiin ay tahay qawaaniinta dalka iyo in la ilaaliyo nidaamka, wixii khaladana waa inuu nidaamku saxaa.
Waa hagaag. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Aalaab waxaanu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aynu ku eegno. Mid ka mid ah ra'iisul wasaarayaashii soo maray dalkan Ingiriiska ayaa iminka waxa uu u xiibsiibtay macallin. Maxamed, bal haddana sheekadan inooga waran.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Britain David Cameron ayaa, sida ay qorayso warbaahinta waddanka Britain, gaar ahaan mid ka mid a joornaalada arrimaha ganacsiga wax ka qora uguna afka dheer ee la yidhaahdo FT, ayaa sheegaysa in uu ka bilaabayo shaqo macalinimo ah magaalada Abu Dhabi ee caasimadda u ah waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, wuxuuna dhigayaa cilmiga siyaasadda. Siyaasigan ayaa waxa uu ra-iisul wasaare ka ahaa waddanka Britain laga soo bilaabo 2010-kii ilaa 2016-kii. Xilligii uu ra-iisul wasaaraha ahaa waxaa waddanka hareeyey arrimaha la xiriira in Britain afti loo qaado oo dadku codkooda bixiyaan in Britain ay qayb ka sii ahaato ururka Midowda Yurub iyo inay ka baxdo. Waxaa dhacday in 52% inay u codeeyaan in Britain laga baxo, inay ka baxdo ururka Midowda Yurub. Dadkii taageerayana waxay noqdeen 48%. Dhaawicii ka soo gaaray siyaasaddaas ayaa kalifay inuu iscasilo. Wixii ka dambeeyey, David Cameron waxa uu jeedin jiray hadallo la xiriira Khudbooyin la xiriira iyo casharo la xiriira cilmiga siyaasadda. Waxaana hadda muuqata inuu u xuub siibtay in uu noqdo macallin dhiga cilmiga siyaasadda, wuxuuna hadda ka bilaabayaa shaqadaasi waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, magaalada Abu Dhabi, jaamacad ku taalla. Wuxuuna ku bilaabayaa in uu ka hadlo arrimaha dowladda, dowladnimada iyo arrimaha la xiriira xaaladaha caalamka hadda ka jira, xilli caalamka uu isbeddel weyn ku dhacayo. Waxaana laga yaabaa waxyaabahu xusayo in ay ka mid noqdaan dagaalka Ukraine. Waxaa iyadoo kalena laisla dhex maraya in laga yaabo, maadaama dalka Britain uu weli la gebi dhaclaynayo siyaasaddii ka bilaabatay khilaafkii Ururka Midowga Yurub iyo Britain oo asaga horseedka ka ahaa, in ay ka mid noqoto casharada uu bixinayo waxyaabihii laga bartay Ururka Midowga Yurub iyo kabixitaankiisa iyo xaaladda Yurub iyo hadda waxa ka jira marka la fiiriyo dhibaatada xagga shidaalka iyo dhibaatada saameynta ay yeelatay dagaalka Ukraine ee xagga dhaqaalaha, iyo iyadoo taariikhda wadamadaas reer Yurub ay wadamo dimuqraadi yihiin, ayaa hadda waxaa bilaabanaya mudaaharaadyo looga soo horjeedo xukuumadaha. Waad og tahay Britain saddex dowladood baa isbedelay asaga wixii ka dambeeyey. Theresa May, waad og tahay waxa ay la kulantay iyadana. Waad og tahay ra-iisul wasaaraha hadda jooga gabadhii uu ka qaaday iyadana dhibaatada ay la kulantay oo ay noqotay in ka yar 40 maalmood inay dalka xukumaysay. Haddana ra-iisul wasaaraha cusub ee jooga inuu dhibaato weyn la kulmayo. Waxaasoo dhanna waxaa leeyahay waxay kasoo suul daarteen siyaasaddii uu bilaabay David Cameron.
Waa tahay, Maxamed Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka. Waad ku mahadsantihiin daawashada. Waa inoo habeen dambe, insha Allahu tacaala. Nabadgelyo.